Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 121aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay nimankii wanaagsanaay oo ahlu kitaabka ahay oo kitaabka sida alla uu u soo dejiyey u akrinaayey. Qoladaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala way rumaynayaan kitaabka. Waana soo sheegnay oo nimankii xabasho ka yimiday inay ahaayeen iyo qolo kaleentoodoo Shaam ka yimiday oo nasaara ayay ahaayeen ayaynu soo marnay. Qofkii kitaabka ku kufriyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala way khasaareen ayuu dhahay, oo naar ay weligood ku jirayaan ayay ahaanayaan. Marka waxaynu ku dhex jirnay reer Banu Israa'iil amuurihii loogaga warramaayey oo 30-ka ahay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno hadda ka hor way noo soo hormartay. Waxa loo soo celiyena waxaa la yidhi, waxaa weeye baa la yidhi in markaasi waxaa weeye taqbiix lagu siyaadiyo.